Dhammaan maamulka iyo macallimiinta, ardayda qiimaha badan ee halkan maanta aynu xafladda ugu fadhino, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad bay inoo tahay inaynu goobjoog ka noqonno maalmaha barakaysan awaakhir shahri Ramadaan, khatmka Qur-aanka Kariimka ah ee halkan lagu soo xidhayo ardayda 116-ka ah ee muddada 25-ka cishaa halka kitaabka Ilaahay ku xafidayay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka rajaynaynaa inuu barakeeyo ardayda majmaca, Qur-aanka ay xafideenna Ilaahay ku anfaco, kana yeelo inuu noqdo kitaabka Ilaahay kii janna u horseeda. Runtii waa laga hadlay qiimaha xifdiga Qur-aanka Kariimku leeyahay. Dhallinyarada 25-ka cisho halkan ay xarunta u ahayd ee kitaabka Ilaahay ku xafidayey, duruusta kala duwan, qaarna tarbiyada tahay, qaarna ay tahay barashada waxqabadka la qaban karo. Waxaan qabaa goob kaga habboon in lagu nagaado Majmac Alkuweydi ma jiro. Waxaa ku nasiib badan tihiin, wasaaraddii awqaaftuna waynala joogtaa iyo culimmadeennii. Tartamo badan oo Qur-aanulkariima baa la qabtay, jawaa'is badan baa la bixiyey, laakiin idinku waxaa nasiib u hesheen halka aad ku xafidayseen Qur-aanka Ilaahay, oo ah goob runtii u samaysan in muddooyin badan lagu nagaado. Waxaa halkan laynaga muujiyey amba mas-uulkii idin qaabilsanaa dowladda uu ina tusay inayna ahayn Qur-aan oo keliya waxa la xafidaye, ay iskugu jirtay, maxaynu nidhaa, siyaaxi diini oo macaaliim kala wada duwan oo majmacani ka kooban yahay aa aragteen, hadday tahay dhinaca beeraha, hadday tahay dhinaca farsamada, hadday tahay dhinaca waxbarashada kala duwan, hooyga, cuntada, masaajidka. Waxaa soo gasheen waxa weeye waddan dhan oo isku dhan oo aan Hargeysada kale waxba uga baahnayn. Taasi waxayna tusasaa in bini'aadanku wax qabsan karo. Marka dhallinyarada halkan fadhida ee kitaabka Ilaahay xafiday, waxaa kaloo ku darsanaysaan kitaabkaa iyo culumta aa barateen wixii noloshiinna ku saabsan ee aa halkan ka barateen iyadana. Aad iyo aad anigoo runtii uga mahad celinayaa Majmac Alkuweydi waxyaabaha naadirka ah ee uu ku soo kordhiyey dalkeenna ee u baahan kudayashada. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dowladda Kuweydna. Runtii waynu uga mahadnaqanaa dacmiga joogtada ah ay u fidinayso guud ahaan majmacan iyo majaamicda kale ee magaalooyinka kale ku yaalla. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. De dabcan xukuumaddana labadii wasiiree ugu muhiimsanaa ee line ministerska u ahaa majmaca ayaa jooga, oo runtii doorka ay xukuumaddu kaga jirto taageerada iyagaa odhan doona. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, doctor, waqtiga qiimaha.